Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdiga uu hogaaminayo, isimada sharafta leh oo fadhiya, dhallinyarada, maamulka deegaanka iyo dhammaan marti sharafka fadhida, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddigii qabanqaabada isimadu u igmadeen soo dhoweynta safarka Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdigiisa, waxaan ugu horreyn u mahadcelinaynaa isimada sharafta leh oo ixtiraamka ay boqorka u hayeen dartiis aan marnaba ka gaabin soo dhoweyntii Boqor Burhaan iyo wafdigiisa. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan guddiyadii kala duwanaa oo isxilqaamayaasha ahaa oo heerarka kala duwan ku shaqaynayay munaasibadan lagu sharfayey Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyayaasha degmooyinka Burtinle, Jariiban, deegaanka Sallax, Tuulajalam iyo magaalada dekedda ah ee Garacad iyo shacabkeeda oo dhan oo si aan kala har lahayn soo dhoweyn iyo marxabeyn u muujiyey wafdigii uu hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo shirkadda Wadaagsan iyo TTN oo kaalin aan la ilaabi karin ka qaadatay soo dhoweynta wafdiga boqorka. Anigoo caawa reer Garacad wada ah, annagoo caawa reer Garacad wada ah, waxaan ku leenahay boqor, adiga iyo wafdigaagu ku soo dhowaada magaalo xeebeedka Garacad. Waxaan ku leenahay, maadaamaan caawa reer Garacad wada nahay, Garacadeennu waa geyi gallad lagu nagaadiyo, ganacsiga ku xeel dheer, geel iyo gamaan faras, gaadiid la rara iyo ido gorod madow iyo giirada riyaadiyo gumarada iyo xooluhu gudaheeda joogaan oo ku gallada Ilaahay. Gebagabadii waxaan rabaa boqorka iyo wafdigiisa waxaan leenahay, boqor, Garacad waa la wada leeyahay sida ay sheegeen khiyaartii igu horreysay oo dhan. Aan wada dhisanno, aan wada dhammaystiranno, aanu wada aamino. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, boqor, reer Mudug waagii hore dekedda waxaan u naqaanay barkad, laakiin maanta waxaan u naqaanaa deked. Waxaan u mahadcelinayaa ugu dambayntii madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Puntland oo ugu dambeeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo qayb libaax ka qaatay ilaa iyo furitaankii dhagaxdhiggii iyo kaalinta muuqata oo ay maanta dekadu leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Boqor Burhaan, isimada, siyaasiyiinta, culimaudiinka, ganacsatada, shirkadda Wadaagsan iyo TTN, shacabka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, caawa waxaa farxad noo ah in dadkan tirada badan ee halkan isugu yimid, muxuu ahaa, soo dhoweynta Boqor Burhaan. Boqorka waxaan leenahay, boqor, ku soo dhowow dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagii. Muddo dheer bay ku tabayeen oo aa maqnayd. Waxaa kaloo farxad ii ah in halkan la isugu yimid wadatashiga amba wax ku daridda, dhammaystirka, hirgelinta iyo socodsiinta dhismaha dekedda Garacad, taas oo awalna ku timid isku tashi iyo fikir ay leeyihiin shacabka iyo ganacsatada u dhalatay Puntland, gaar ahaan gobolkan. Haddana la arkay ku bilaabatay habriya ah, la arkayna rumowgeedii, lana sugayo midho dhalkeeda insha Allahu tacaala. Dhammaanteenna aanu sugayno inaannu wada dheefsanno oo wada nafacsanno, ayna noqoto midda deeqda bulshada Soomaaliyeed. Dekeda Boosaaso waxay noo ahayd hooyo, tanna inay noo noqoto xambaarato. Sida xaqiiqada ah amba la aaminsan yahay, Garacad shalay waxay ahayd Deegaan ay reer leeyihiin amba reer gaarhi ay u soo dhaqaaqaan, laakiin maanta waa dhul Soomaaliyeed oo Soomaali ummad Nebi Maxamed ay wada leedahay, la wada degayo, la wada nafacsanayo. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada meel walba ood joogtaan, Soomaali oo dhan, gaar ahaan dadka reer Puntland oo dhulkan iyagu sida gaarkaa u sii leh. Waxaan baaq u dirayaa amba aan leeyahay ee codkayga kor ugu qaadayaa ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada reer Puntland: xoolihiinna aad haysataan oo Ilaahay idinkugu deeqay ku maalgashada dhulkiinna, si dhulkiinna ay muxuu ahaa horumarkiisa uu u noqdo mid loo baahan yahay, horumarkiisana uu u sii socdo, si dhallinyaradiinna tahriibaysa ay shaqo u helaan, kuwa shaqo la'aanta ay shaqo u helaan, kuwa baahanayaasha ay oga faa'iidaystaan, muxuu ahaa annaguna aan u dhisano dhulkeena. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dowladda Puntland iyo midda federaalka Soomaaliyaba inay ka qayb qaataan dhismaha waddada dheer ee Wadaagsin, taas oo aan looga maarmaynin in ay dowladuhu ay gacan ka geystaan ee dhismaha waddadaas ee isku xiri doonta muxuu ahaa Garacad iyo Tuurdibi oo kastamka dry portiga isku xiri doonta. Waxaan rajaynayaa muxuu ahaa boqorka iyo wafdiga uu hogaaminayo inay halkan kala noqon doonaan fariin aad u culus, gaarsiin doonaana ganacsatada aanu ku tuhmaynay inay dhaqaalaha hayaan ee gobolka Bari, ayna dhammaystirmi doonto dekedu. Tanna waa wada leenahay, taasna waa wada leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.